Qabiilku dhibkuu leeyahay, qabyaaladii aan dhihi lahaa, qabiil waa naga wada ehe, qabyaaladu dhibkay leedahay in la baro ay wadadii isla jirka. Annaga hadda inta qolkan aan ku fadhino, qof Xamar ku dhalata deegaanka nuguma jirtaa laga yaabaa. Maxaa isu kayna keen? Qarannimo, Soomaalinimo isu kayna keentay. Ma nin arka meeluu ku dhashay haddana aan isla joognana, nin dareensan miya nagu jira inuu duur iyo dal islaama degan yahay? Naguma jiro. Marka waa inaan fahmnaa dalkoona inaan saas u wada leenahay, meel kasta, degmo kasta inaan wada leenahay, ku wada noolaan karno. Marka taasna waxaa lagu gaara inaan walaalnimo aaminsannahay. Wadanimadu waa walaalnimo. Walaalnimadu waxay tahay waxaad walaalka aadan u ogolaynin kaa Soomaaliga ha u ogolaada macnadeedu. Ilaa intaan tarbiyadaada aan isku wadno oo dowlad sidaana barta oo dowladdu ay brogaraamka waxbarashada ay ku darto, ayaduna xoog saarto, xoog shacabkuna uu dowladda gacan ku siiyo. Intaas markaan isu geyno, waddadu waa lagaba inoo soo gaabato oon waqti dhow aan ku noqono shacbi aaminsan soomaalinimadiisa, islaamnimadiisa, walaalnimadiisa, noloshiisu inay ku jirto walaalnimo iyo wadajir iyo ismaqal dowladeed inuu jiro, inay ku jirto. Ilaa intaan ka amino way arrintu waa adag tahay, laakiin haddaan u dadaalno waa la gaaraa. Iyo Soomaaliya horta waxbarashay ku jirtaa. Horta dowladii barta way haysaa hadda Soomaalida. Amxaara hadda isdagaalo haysa, 3000 oo sanay tirsado haysaa. Waad ogee dagaalkii nimanka la dhihi jiray, dagaalka hadda dowladdu la dagaalamaysay, dowladda dhexe TPLF wax uma reeban. Sidii ula dagaala, si ajnabi ula dagaalantay. TPLF maalin lagama maqal waa ka go-inaa Etoobiya, lagama maqal hal maalin. Sababtoo ah TPLF waa xisbiye dadka ay ka dhasheen iyo dadka kale oo Etoobiya Amxaarada ah, labada qabiile weligood saddexda kumoo sano xukumi jirtay dalkeeda. Adiga Oromo wadaadka hadda joogo ra-iisul wasaraa ka hor maxay ahayd? Soomaali maxay ahayd? Cafaru maxay ahayd? Waxa kaloo meesha jooga maxay ahaayeen? Labadaas leena maamulaysa adiga wadkood. Lamadii dhaxalkii saddexdii kumay haystaan. Waxay rabaan inay isla joogaan, laakiin waxay isku haystaan waa siday isula joogi lahaayeen, sida fiican ay isku haystaan. Mayaan kala tagno ma qabaan. Annaga fikradaas weli ma joogno, ma gaarin. Annagoo ku sii soconna beeti naga halawday hadda. Marka waxay u baahan tahay waqtigii leegada istiqlaalka markii la diyaarihayay meelahaasaan soo maraynaa. Hadda waa inaan barano wax la arkaba dowladdu maxay tahay, dal muxuu yahay, wadaninimo maxaa laga wadaa, yaa maxaa wax noo dhimi karaa, sharciga inaan ku sharcigan qoran inaan isku maamulno, wax ku qaybsano, wax ku dhaqano, maxaa noo diiday? Wixii noo diiday maan iska dayno. Horta intaas waa in iskoolka kasoo bilowno. Iskooladka hadda maadada la yidhaaho tarbiya alwadaniya waa inaan barno dadka, inaan barno.